Xukuumaddu waa inay ku dhiirataa in aan in only loo isticmaalo un warshadaha iyo wax soo saarka leyrka iyo warshadaha wax soo saarka, laga ilaaliyo in aanay u gelin gacanta haamaha lagu shubi doono, in midab gaara lagu sameeyo, oo ay Commissionka Tamarta Qaranka, wasaaradda iyo taganacsigaba, ay labadaas saddexdaas hay'adoo iskaashadayba iyo booliskuba ay ka hirgalaan inaan gawaarida lagu shubin. Adigu maxaad bedeli? Wax ma samaysatid, wax ma soo saartid, pollution badan oo laga cawdo ma lihid. Okay, marka maxaad isu xakamayni oo haddii wixii dhaqaalihii dadkaagii loo jibinay leyrhkii aad isu hortaagi? Xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi waxay ku dhiiratay inaynu standardkii international integrationka aynu waafajino oo aanu at least minimumku ahaado 500. Marka gawaarida kooda waynu ahaadaa 500 oo aanu ka hooseynin, si standardkii isu gudbayay gawaarida isu gudbayay. Waxay iman doona tareenadii baa iman doona, waxay isu gudbi doona biyaha, leerarka isu gudbi doona, barnaamijku wuxuu baahan yahay nolosha Afrika way isku xidhmaysaa.
Xukuumadda Somaliland dhowaan waxay sheegtay in dalka ay keeni doonto shidaal si loo yareeyo isticmaalka amba leedhka iyo sidoo kale isticmaalka baabuurta shidaalka isticmaalaan kharashaadkooda. Haddaba arrintaasi ayaanu falaqeyn ku eegi doonaa, waxaana martaygu ah barnaamijkeenan Axmed Cadare oo hore usoo noqday wasiir, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii guddida tamarta. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Somali TV. Axmed, maxay tahay ama muxuu yahay shidaalkani?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waa mahadsantihiin MMTV guud ahaanba waa iyo shacabka daawanayaba. Runtii su-aashan ah petroolkan imika uu sulfurkiisu badan yahay 3000 ah ee imika la sii daayey, maxaa faa'iidiya khasaare uu leeyahay ayaa su-aasha aan filaya aada u dhigtay. Horta marka hore xukuumaddii xilligii Muuse, aniguna markaan guddoomiye ka ahaa, waxaa jirtay marar ay shirkadaha leydhku, maadaama commissionka tamartu oo miisaamayey shidaalkii iyo shirkadihii, yacni dadweynihii iyo xukuumaddii iyo bay'addiiba inuu isku miisaamo oo intaba uu yahay advocacy dee u dooda intaba. Waxaa maadaama leyrhku qaali noqday, waxay soo codsadeen shirkaduhu in loo jabiyo, la ogolaado shidaalkaa 3000 ahaa, maadaama xukuumadda ay soo saartay in shidaalka laga dhigo 500 oo ppm, particles per million bay yidhahdaanoo waxaa la eegayaa volume-ka inta sulfur ku jirta ayaa la eegayaa. Marka sababtaa markaas aan u gudbinayna xukuumadda markaas oo wasiirka ganacsiga markaa uu ahaa Saajin oo saaxiibka ah runtii, waa ka naga diiday guud ahaanba. Sababtuna waxay ahayd waa in la miisaamo labada dhinacba. Shidaalkan 500 laga dhigay ppm kiisa, maadaama aynu horumar ku tallaabsatay Somaliland oo ay isu gudbayaan wixii integrationka la odhan jiray, hadday layrarka noqoto, hadday biyadka noqoto, hadday corridorada noqoto, waxaa loo baahan yahay adduunyada waa standardization bay yidhahdaan. Waxaa la isku dayayaa in waxay ahaadaan nidaam isgeli karaa. Tusaale gaaban waxaan kuu siinayaa Maraykanka iyo dee Ingiriiska. Laydhka marka laga hadlayo 220, 240, kuwana 110 bay ahayd. Marka markaad kasoo iibsato Maraykanka aalad halkan la timaado kuma shaqeynaya. Marka waxaad u baahanaysaa aalad yaroo isku xidha si ay u suurta gasho. Marka standardkaasa loogu talagalay, laakiin markaa waxay codsanayno doonayna markaa anagu oo ay dalbadeen shirkaduhu si laydhka loogu jabiyo in only warshadaha laydhka iyo wax soo saarka, maadaama shidaalkaasi sulfurkiisu yar badan yahay kana jaban yahay, si dee dadkii loogu jabay macaamiishii, in only loo ogolaado oo keliyaata in shirkad warshadaha wax soo saarka, laakiin gawaarida waa laga mamnuucay, waana mar walba taas wana jirto. Marka shardi baanu ku xidhnay odhanayay si ay xeegana xeega u noqoto in nabad galaan, in markaas haan gaara loo sameeyo oo lagu shubo, haantaasina lagu daro midab gaara oo aan suuqa lagu iibin karin, oo ay ahaato very restrict, aan la ogolaanin, because waxaynu doonaynaa inaynu caalamkiina la jaan qaadno, dee dhaqaalaheennina dee danyartii loo jabiyo oo daleyrka uu jabo. Marka tawaasinkaasi ayaa runtii loo baahnaa. Maca alasif markaa nalama qaadan wasiirkii berigaas oo waa naga diiday. Waxaanan mar walba u doodaynay inuu leyrka la helo farsame lagu jebinayay, ama xukuumaddu cashuurtii ha yarayso, ama shirkaduhu losskooda ha yareeyaan, ama shidaal wixii suurtagelinaya oo xakameyn kara inaan meelka lagu isticmaalin ayaa tawaasinkaas runtii u ahaa, waana shayga ka meesha yaalla. Marka maanta waxaan is weydiin karaa khatarta uu leeyahay in markuu kacsan yahay sulfurku Maxay tahay? Waa sax, injineeradii ugu horreeyay ka hadlay si fiican bay uga dhigeen. Dee midba midku kasii yar sarreeyo sulfurkiisu, hawada wuxuu gelinayaa pollution fara badan. Markaa xaggii caafimaadka markay noqoto, halkii markay jinada noqoto, waa sax, laakiin awalba waynu isticmaalinay oo mashiinada waddankeena yaala dee 100% ayay isticmaalayeen. Mashiinada casriga ee yimaada ee aad u yar moojaane, dee inta kale way isticmaali karayeen. Su-aasha markaa isweydiin waxa weeye: pollution intee leeg yaa is pollutionka ilaaliya? Caalamkaad eegeysaa, waxaad u compare garanaysaa deegaankaaga halkuu ka tagay pollutionkiisu. Inagu maxaynu nahay? Warshado ma lihin, wax soo saar ma lihin, waxaynu pollution hawada kusii daynaba dee mama jiro, waa fara ku tiris. Waa gawaarida yarare ximay magaalada caasimadda isugu yimaada inta badan. Wax kale haddaad iminka magaalada miyiga uga baxdo, dee wax warshadoo socdaana ma jiraan, dee gawaari socotaana ma jirto. Marka waxaa fiican horta in la fahmo xukuumaddu tallaabada imika ay qaaday ee ahayd inay u jebiso dadka ay ku dhiirato halkaas runtii hambaliyay u baahnayd. Uma baahna in la yidhaahdo dee khasaaray keentay, dhibaatay keentay, waayo waxa weeye aad u baahan tahay inaad isticmaasho dieselkii 3000 ahaa. Okay, adduunka mamnuuc kama aha, yaa isticmaalaa soo gelisa? Marka su-aasha muhiimasa waxa weeye: yaa isticmaala? Adduunka ma laga isticmaala? Ha, Afrika iyo Asia baa laga isticmaalaa iyo Latin Americaba. Weliba Muqdisho oo soo ma jooga halka imika ka isticmaalaan waa 5000. Innaga wax laga qeylinaya imika 3000. Su-aasha meesha taala waxa weeye: xukuumaddu waa inay ku dhiirataa in aan in only loo isticmaalo un warshadaha iyo wax soo saarka leyrka iyo warshadaha wax soo saarka, laga ilaaliyo in aanay u gelin gacanta haamaha lagu shubi doono in midab gaara lagu sameeyo, oo ay Commissionka Tamarta Qaranka, wasaaradda iyo ganacsiguba ay labadaas saddexdaas hay'adood iskaashadayba iyo booliskuba ay ka hirgalaan inaan gawaarida lagu shubin, because waxay kharibaysaa. Maaha pollution badan inagu waddankan ma laha pollution, wax soo saar badan ma lihin, laakiin waxay kharibaysaa dee integrationkan aynu samaynayna, caalamkii la jaan qaadayno ee gawaarida ay isu gudbaysaa. In lagu shubo waa mamnuuc, waa in laga ilaaliyo. Marka waxa u yaala xukuumadda, wasaaradda ganacsiga, Komishanka Tamarta Qaranka iyo wasaaradda tamartaba, waxa u yaala de runtii inay ka howlgalaan iyo booliskuba in aanu betroolkaas la keenay uu ku koobnaado oo keliyaata warshada wax soo saarka leyrka. Taasina markaa waxay suurtagelinaysaa inayn kana faa'iidaysano dee mashiinada hore u yaaleen weyn. Tusaalegaan bogsinaya waxa weeyaan, dee haddaad noqoto maxaa la yidhi, habartii awrkii cirka aragtay kii jarka ka tuurtay. Adduunku markay wax isbedelayaan dee wixii la bedelo. Markii laga tegayey telecommunicationka, analog baa la isticmaali jiray, digital baa loo wareegayay. Dee wadamadan wax soo saarka leh ee warshadihii samaysanaya ee ayagu betroolka soo saaraya, waxa weeyaan maalin waxay ku kordhinayaan, waxay baahan yihiin waxay suuq geliyaan. Adigu maxaad bedeli? Wax ma samaysatid, wax ma soo saartid, pollution badan oo laga cawdo ma lihid. Okay, marka maxaad isu xakamayni oo haddii wixii dhaqaalihii dadkaagii loo jibinay leyrhkii aad isu hortaagi? Waxaa kaleeto u baahan tahay uun gawaarida inaga gudbaysa dee isu gudbayaan waddamadan jaarka nahay, dee standardkii lagu heshiiyey caalamiga ah oo imika ku kooban 500. Yurub iyo America inta badan imika waa 15 bay marayaan. Marka waad garan kartaa faraqa halka loo socdo ilaa shan in la gaarsiiyo. Dee waxaa jira min qiyaas la sameeyey. Marka anu waxaan u arkayaa wasiirka ganacsiga, wasaaradda iyo madaxweyne inay ku dhiiradeen in ay dhegaystaan oy dhagaha u furaan shirkadihii leyrhka iyo wax soo saarkaba, in wixii u khafiifin karaya leyrhka si ummadda loogu jabiyo. Caalamka inaga u qaalisan nolosha leyrhku gebigiisuba nolosha waxay ku xiranta waa leyrhka. Subaxii markaad soo kacdo, saa usoo toosto, maxaa ugu horreeyaad egtaa? Leyr baad shitaa hadduu kaa dansanaa. Marka xigtana mobilka shitaa. La-aantii wax alla wax kuu dhaqaaqaya horta ma jiro. Waana muftaaxii nolosha gebigoodaba. Maanta haddaynu leyr jaban helno, ummaddani way kala mashquuli lahayd. Aqoonsi u baahantay waa leyr jaban, waayo nolosheenii baa ku xidhan, wax soo saarkeenni baa ku xidhan. Wax alla waxay aan u baahnayn bay qofka samaysan lahaa, qof kastaa gurigiisu warshad ka dhigan lahaa. Marka horta waa inaynu u fakiraa oonaynu eegin oo aanaynu dadka khalkhal gelin, oonaynu odhanin hawadii baa 300 3000 ppm baa hawadii khalkhal gelinaysaa. Waxaanu sameynay berigaas aanu go'aan ka qaadanaynay, Commissionka Tamarta Qaranka iyo wasaaradduba, waxaanu khubaradan isu keennay, analyse garaynay, eegnay. Waxaanu eegnay waddamada jaararka ah pollutionku intuu leegyahay, inagu intaan leegnahay. Caalamkaanu eegnay yaa isticmaala. Iminka South America soo dhan yihiin Gebigooduba 7000 oo ppm iyo 5000 bay isticmaalaan.
Way isticmaalaan. Waay.
Aad buu mahadsantahay, mudane Axmed Cadare. Marka hadda diyoogan badan ee ka hadlaya arrintan ee diidan, ma arrinta air pollutionkuma mise wuxuu jirtaa khataro kale uu leeyahay arrintani?
Dee eeg, marka farsamahaan laga hadlayo caalamku halkuu socdo, dee wadamadu kala horeeyaan, oo dee wadamona waa wadamo teknolojiyadii leh, iyagu wax soo saarkii leh, oo maalintan gaarigay soo saareen britol gaarigii maxaan ku kordhinaa wax ka bedelaya, marketingna uu ku jiraa, oo wax weeyaan dee shay wanaagsan oo adigu ku soconaya oo aan adigu Afrikaad joogtaa, Somaliland baad ka joogtaa, air pollutionka qiyaaso eeg, u eego, u qiimee, u compare garee Kenya, Ethiopia, Uganda, Sudan, inta compare garee. Datada halkan aan kugu hayaa, waana raadin kartaa oo ogaan kartaa. Markaad eegto imika datada Nairobi, waxa weeyaan waa 32 microgram bay yidhahdeen per meter square. Standardka WHO ay ku tala gashay hay'adda caafimaadku lix jeer buu ka sarreeyaa Nairobi. Addis Ababana waa sidaas si leeg, waa 30 ayana microgram per meter square. Waxa weeyaan lix jeer baa iyadana ka sarreeya standardkii loogu talagalay. Ya Kampala oo Uganda ah way kasii badan tahay, waa 40 microgram per meter cubic, iyagu sideed jeer bay ka sarreysaa. Waan ku soo socdaa. Dar es Salaam ayaa xoogay ka khafiifsan, lixyaatana. Haddaba Hargeysa, taasaa mucjisaa, erigaa u fiirso. Hargeysa waxa weeyaan 15 microgram per meter square, saddex jeer bay ka sarreysaa. Marka waxaynu ugu hooseynaa Afrika, inagaa ugu hooseynaa imaka marka loo eego pollution, because dee waddan wax soo saar ma lihin, warshada ma lihin, waxba ma lihin. Waxaynu wax ka dhalinaa leyrka, waa wixii ugu qaalisanaa. Marka caqliga ma geli karto in la yidhaahdo loo ogolaan maayo warshadihii leyrka iyo wax soo saarkii dieselka jaban, because hawadaba contribution ku dhalina ma jiro. South Asia haddaad tagto imanka, India iyo Pakistan iyo Bangladesh iyo dhulka iyo Japan, China iyo dee wax weeyaan wax kama sheekeyn karo hawadeen. Marka inagu dee maba jiro, wax ma soo saaro. Marka dadkaaga wixii u fiseedganaya dan yarta leyrka u jebinaya inaynu ku hambaliyno weyna xukuumadda, laakiin waxaynu ka qabanaynaa inaan petroolkaasi inta calaamad gaara loo sameeyo hangaba lagu shubo aanu gawaarida gelin suuqa aanu gelin. Taasa khatara, because taasi waxay undermine garanaysaa xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi. Waxay ku dhiiratay inaynu standardkii international integrationka aynu waafajino oo aanu at least minimumku ahaado 500. Marka gawaarida kooda waynu ahaadaa 500 oo aanu ka hooseynin, si standardkii isu gudbayey gawaarida isu gudbayey. Waxay iman doona tareenadii baa iman doona, waxay isu gudbi doona biyaha, leerarka isu gudbi doona, barnaamijku wuxuu baahan yahay nolosha Afrika waa isku xidhmaysaa. Waxani waa miniskiun, waa transport la mari, waa jidka corridorka Berbera sameynay imika. Dee xaggana wuu ka imanayaa, xaggana wuu ka tegaya, cid kali looma samayn. Marka waxa la yidhahdaa waa isweydaari oo hadba kii waxaya ayaa isweydaaraya. Leerku waa saasi leeg, biyi waa saasi leeg. Inagu haddaynu markaa imika awoodda gelino halkaynu diesel iyo generator kaga mashquulayno, haddaynu wax soo saarkan Ilaahay nagu nimceeyey ee solarkii, ee windkii leh, ee geothermalkii leh, ee biyihii badda leh, waxa haddaynu awoodda dhaqaalaha xoogga aynu gelino oo ay shirkaduhu ka baxaan mashquulka yare, networka yarare qaadaya khalaaska ay ku mashquulayaan, oo generation awoodda la gelin lahaa, xukuumadduna waxay awood yeelan lahayd inay u yeerato cid marka u dhista infrastructurekii. Waa sidan jidka Berbera kale, ummadda o dhan wada isticmaalaysa. Marka waxa weeyaan ma doonayno inuu waddankan aynu horumar samayno. Qof kasta oo masuula oo yimaada in yaroo si kale wuxuu eegaya, lakin waxaa loo baahan yahay intaynu isku eegayno inuu muxaafid iyo mucaarad u eegayno leenahay ku jiqsi, horta meel ku gaari mayno. Laakiin waxay qarankan ummaddan ah ee ummaddan wax u taraya ayaan runtii u baahannahay.
Waay, waan ku socon doonaa, laakiin waxaa sheegtay in baabuurta laga ilaaliyo shidaalkani. Baabuurta ma wasaqowgaasun baad ugu diidan tahay mise dhibaato kale qarsoon baa jirta?
Waxaan filayaa si fiican uga hadlay Injineer Cabdi Barkhadba, oo marka laga hadlay dee injiinada laftooda, bitroolba bitroolka uu ama dieselba dieselku ka sulfur badan yahay, dee waxa weeye mashiinkina wuxuu yeelayaa waxaa ku dhalay waxa la yidhahdaa daxalkiiba ku badanaya oo culayskiisa badanaya, maintenanceka fara badanaya. Laakiin waxaad miisaamaysa soo eegaysaa faa'iidada uu keenayo iyo idee khasaaraha uu keenayo. Marka mar walba xukuumaddu jirtaa markaa ay joogtaa, ama wasaaradaha ha ahaadaan ama wasiirada ha ahaadaan, maxaa ka haye, waxa weeyaan danta mar number one waa inay marka hore daryeelka ummaddan ay mas'uulka ka yihiin ay dooratay horta inay nolol jaban u helaan. Marka wax alla wixii facilitationkaa suurtagelinaya inayn horta hambaliyna waa laga maarmaan, oo taasi waa qodob. In saa injineeradu ay sheegeen ama ay anagu hore ugu sheegnay oon kusoo qoray qoraalka aan ku siinayna, in gawaaridii laga ilaaliyo laakiin loo ogolaado, maadaama inagu waddankana pollution ba aanu jirin oo Afrika imika ugu hooseyno inagu, dee wax alla waxaynu isu xayrinaa ma jiro. Berigii laga baxay analog iyo digitalka, Dee wadamadii markaa analoga teknolojiyada markiiba u wareegeen, laakiin dadkii kale dee way sii haysanayaan ilaa intay xal helayaan. Tusaale gaaban baan ku siinayaa oo arrintan soo afjaraysa. Maanta gawaarida maanta joogta waddankeenna waxay u badan yihiin midig leh. Sharcigeena laamiduna waxa weeyaan wadax bidix leh, waayo waxa weeyaan marka labadooda isdhaafayaan waa inay labada darawal isxigaan, labada darawal isxigaan. Haddana maxaa keenay? Waddan burburay oon dhaqaalo lahayn. Waxaynu tagnay meelahan cimaaraadka kuwii ugu jabnaa baynu soo qaadanay. Okay, dee duruuftaa keentay, waayo gawaari ma samaysano, shidaal ma hayno, wax soo ma lihiin, duruuftaa keentay. Marka xukuumad kastoo timaadaa dee mujtamaca hadday tiraa maanta waan wareejina, waan degaynaa, waan bedelaynaa, intay u baahanaysaa? Wax alla waxa gaari ma bedeli karaa. Dee waa dowladoo dhaqaale hesha, garisho caalamiya samaysa, wax ka qabata. Marka eg akhafu dararayn, waxaad eegaysaa labada shay, dhibaatada uu keenayo iyo faa'iidada uu keenayo. Exactly waa sidaas. 3000 ppm kami inagoo 15 isticmaal 500 kii oo ugu talagalay inay gawaarida isticmaalaan, haddana waa in loo ogolaadaa inay isticmaalaan dee shirkadihii si laydka ugu jabo. Intaa yara maanta xukuumadda ku guulaysatay sharaf bay keentay, waa qodob. Marka waxaad ogaanaysaa haddana caalamkii meel laga wada joojiyey waa maya weli. 7000 Google gareeyo, check gareeya. Waxaan kuu sheegayaa all Latin America, haddaad eegto Uruguay, haddaad gasho muxuu ahaa Paraguay, haddaad gasho Latin America soo dhan yihiin, from 7,000 to 5,000 ppm bay isticmaalayaan. Soomaaliya 5000 baa la isticmaalaa. Yani inaga yani maasha Allah mandaqada aynu ku naalno Red Sea-ga ah, dekedaa la hormariyey, corridorka la sameeyey, isku xidhkii integrationkii Africa oo aynu ugu horeyno imika ayaa waxaa suurtagelaya standardka inaynu dee buuxino. Marka wixii xagga ku saabsan waa ku khasab inaynu ka ilaalino markaa oo xukuumadda culays ka saarto. Aad baan ugu celinaya arrintaas. Yaani haamahaasi loogu talagalay uun shidaalka shirkadaha laydhka iyo warshadaha wax soo saarka keligood isticmaalaan. Waxay u baahan tahay arrinkaasi in culayska la saara, waayo waxa carqalad ku noqonaya haddii taa la controli waayo integrationkii Africa inuu wadnay ee soconayaba, horumarkeenu gaadhnay inaynu dib u noqono ma aha. Waa inaan wixii ina anfacayana ka qaadano, wixii waxna yeelayna ka tagno. Marka waxaan ku talin lahaa in horta sidaa nahno, inaynu nahno way ku dhiiratay xukuumaddu inay runtii ku dhiirato, inay ogolaato, ha ku dhiirato. Oo waxaan farayaa madaxweynaha inuu culays ka saaro iyo wasiirka ganacsiguba, komishinka tamarta iyo wasaaradda tamartuba. Waxaan jecelahay inay awoodda saaraan in aanay dieselkaasi suuqa aanu soo gelin oo aanay gabadh loo isticmaalin. Haddii lagu qabtay dhacdana, sida khamriga oo kale laga dhigo, qofka lagu qabto oo lagu xidho.
Waayo, gabagabayn kusii dhawaana marba marka dambeysa, waxaan ku weydiin lahaa waqtigii hore ama xukuumaddii hore ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa jirta mar ay keentay shidaalka laftarkiisa oo haddana la joojiyey. Maxay ahayd sababta loo joojiyey?
Maya, shidaalkani mar hore u joogay, lama joojinba. Shidaalkani dee xukuumadeen oo dhan ba waa Shidaalka keetin isticmaal jiray ahaaba dee.
Waa la isticmaalay.
Ee markii aynu bilownay dee corridorkan iyo isu furankan, dee standard baa adduunka loo baahanyay. Oo waxa weeyaan imika dee gawaarida isu gudbaysay alaabta qaadaysaa si aan laamidii u cawarin, dee standard baa loo miisaan baa loo sameeya, waa inay jidka ku marayaan. Dee standardkii baa keenay inaynu markaa ay mamnuucaan kan 3000 iyo wixii ka badan oo wixii ka hooseeya uun oo 500 la isticmaali jiray. Markaasaanu u qoray oo shirkadu naga codsadeen inaynu bal si laydhkii wax loo yar khafiifin karo dieselkaa jaban in la keeno oo loo ogolaado oo keento shirkadaha. Qoraal baa komishinka tamarta qaranku aan u gudbinay wasaaradda, la fadhiisanay wasiirka wasaaraddu, way eegeen. Marka waanu cudurdaaraya because waxay culayska saarayaan iyaguna horumarkan kale tallaabsiga socda. Marka nalamu arkin oo aragtaan nalamu yeelan inaanu isla miisaano, laakiin waan ku ambalyeynaya inay runtii dee wasaaradda iyo tiimka ku guuleysteen inay aqbalaan, waayo waxaad eegaysaa oo keliyaata pollution levelka Somaliland intuu yahay u compare garee madaqada agtaada ah. Dee wixii wax ka anfacaya dee ka qaado. Haddaad tiraa standardka caalamka saas u tallaabsan, waan tallaabsan adoo haynin awoodeedii. Waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhan in aynu ka korro layr laga dhaliyo soft diesel. Waa dhiigbax shicibkay dhibay ku tahay, xukuumadday ku tahay, shirkadahay ku tahay. Xukuumaddu ha ku dhiirato in wax laga qabto soft dieselkaasi laga dhalinayo layrku. Waxa weeyaan meelaha disasterka adduunka ka dhacaan, dhibaata ka dhacday ee remote-ka ah ayaa laga dhaliyaa.
Marka waa inaynu dee runtii maalgashiga ay u baahan tahay. Runtii intii imika xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba horumar baa kusoo jiray on the pipeline. Waxaan xasuustaa 50 milyan oo loogu talagalay caasimadda in networka lagu hagaajiyo losskan faraha badan ee shirkaduhu ay leeyihiin, 40% baa sanad kasta ku luma, si looga maarmo in networka loo sameeyo, laisku wada xidho, horumar loogu sameeyo. And unfortunately waan ka xumahay oo waxa weeyaan qarannimadii iyo muwaadinimadii waxaa ka hormartay personal interestkii. Shirkadihii way ku heshii waayeen, lacagtiina way runtii ku dul guban gaadhay. Marka go-aan fiican ba runtii xukuumadda qaatay in Berbere loo leexiyo 20 milyan, oo dee runtii meesha imika developmentka usoo socda uu yahay, iyo Boorama oo loo leexiyayna 10 milyan. Waxa weeyaan wixii ummaddiina tari lahaayeen isqabsi dhexdeenna ah, loolan khatro malayacni ah, iyo wixii xukuumaddu ay gacanta ku weyn lahayd ku qaban lahayd wax fara badan oo cidda dee kulamo waxa ka horkoray dee private sector ka horkoray dee dowladadii. Marka waxaynu u baahannahay iscambaareyn iyo sanad maahe in si inta laisugu soo dhaweeyo waxaan ummadda horumar gaarsiin kara loo baahan yahay. Ficiltanka shirkadaha ama ficiltanka dadka, ficilka xukuumadda iyo dadka macna samayn mayso. Dadkani nolol bay u baahan yihiin, way inoo muuqataa raadku, way inoo muuqataa waxaan ka qaban karayno. Xukuumadda ku dhiirto saa igu dhiiratay taa maanta imika ay tiriba ha loo isticmaalo only warshadaha, way inagu dhiirataa in horumarka la gaarsiin karo oo networkan baaba ah ee khariban ee guriga adiga kuu soo gudbinaya 40% khasaare ah. Ama hadaa imika dukaad furato ama adii dhiibato oon kudhaa sanad kasta 40% baan khasaaray, sanadka madigu aaminaysa markaa wax 40% waa 50% ku dhowday. Dee 30 sannadood inay shirkaduhu yidhaahdaan 40% baanu khasaaraayo, loss baa jira, caqliga ma gasho. Xukuumaddii xakamayn lahaydna dee barnaamijka ka hor koray. Marka waxaan u baahan nahay inay shacabka reer Somaliland ummaddu ay fahmaan iscambaareynta shirkadaha iyo xukuumadda iyo iseriidka injineeradu waxba tarmaysee. Waxay u baahan tahay inaynu ummaddan wax si noolu gaadhay horumar gaadhi lahayn in layska kaashado oo aan qofo ka kale ku jiqsi noqonine aynu u fakiro war ummaddan isay u noolaan kartaa. Taasaa runtii muhiima.
Waay, mudane Axmed Cadare, ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa, maadaama adeegan imika ay gacanta ku hayso dowladdu, sidee baa looga ilaalin karaa inay gacanta u gasho ganacsatada?
Dee horta recommendationkii markaa noo qoray kolley dee waxaan aaminsanahay dee ama imika wasaaraddii tamarta iyo commissionka kolley talooyinkaas consultation badan laga wada qaatay saan aaminsanahay. Shardigu wuxuu ahaa haanu gaara oo only u ogolaato shirkadaha, shirkadahana compulsory lagaga dhigo haddii lagu arko suuqa inay u dhigraysay ganax aanay ka soo kabin la siiyo. Taasi waxay difaacaysaa inay bay-addii iyo standardkeenu doonayna caalamka loo jaan qaadano inay ku ilaalino noloshii dadkuna ay u daciifto, aynu dee wax u hello isugu hello. Marka tawaasinkaas runtii loo baahan yahay. Maantana waa 13-kii Nofembar, waa xukuumadda sanad baa ka soo wareegay. Dee waxaan odhan karaa waxay u noqonaysaa runtii dee waxqabadka qayb ka mid ah in layrkii dadka loo jabiyo, haba yaraadee, oo marka loo eego imika Xamarta aynu joogno dee caqligaas geli maayo wax laga qaado iyo wax halkee laga qaado. Marka at least canana waa xubine. De horta waanu intaa ku hambaliyeyno. And at the same time na aynu runtii dee in markaan ka hadlayo dee injineerada waddanka jooga arrimahan qaabilsani, waxa weeyaan dee ha ku milmina shirkadaha wax ka qaadataan dee contractiyo waa u shaqaysaan. Qofkuna markuu qof dee ku shaqaynayo ma regulate garan karo, waxna ma sheegi karo. Marka waxaynu u baahan nahay bodygayadan ka madax banaanay inay runtii tawaasi sameeyaanoo dee si loo horumari lahaa shirkadaha, dhaqaalo loogu raadin lahaa, wax lagala qaban lahaa, xukuumadda iyo dadku u fakiraan si ummaddan loogu nolol loogu samayn lahaayee dee ay ula tartami lahaayeen wax soo saarka. Iminka Ethiopia dee wada halka wax maraya noloshoodu, yacni nalkii biyahoodu familiga dha ayaa laga yaabaa inay $6 ku noqdaan Namibiyaba. Dee sidee ula tartami kartaa marka warshadihii aanu keennay waddankeenu islahayn wax xaq qabtaan oo waxaa la tartamaan laydh baa aanay ka suurtagelay? Marka waddanku horumar ma sameynayo. Marka xukuumadda iyo shirkadaha, aqoon-yahanku intay iskaashadaan war dadkan saynu nolol ugu sameyn wax uga bixi lahayn ayay taladeeda u baahan. Uma baahan inaynu dee iscambaarayno aynu anagu caynkaasi he. Waa real issue. Waxaan aaminsanahay aqoonsigan raadino inay ka qiimo badan tahay dadkan inay nolol helaan oo laydh jaban oo wax soo saar in nolol helaan. Taiwan miyaa la aqoonsaday? Mayso maaha. Dee technology marsa waad garaysaa. Waxa marka yaanaynu ku mashquulin. Waxyaabaa dhimanka e visa waxaana mashquuliyey wax badanoo runtii waxa yaalla dayacan oo fara badan oo u baahan wax laga qabto, laakiin aynu ku koobnaano topiga ee arrinkani waxa weeyaan waa hambalyo. Laydhka dadkii loo jabaya waa shayga keetan maalin walba ka qaylin oo waa loo damiyo. Intaa yara la keenay Dee yaan cambaaray looga dhigin dee wasaaraddii ganacsiga oo ku dhiiratay waxaan hore ugu dhiiran weynaa markaan daanu joognay. Anu waxaan oran lahaa saasay ila habboon, waanaad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falaqeyntii aynu ku eeginay jebinta qiimaha leerhka ee xukuumadda Somaliland ku dhiiratay. Waxaana falaqeynta nagala qeyb qaadanayay Axmed Cadare oo hore usoo noqday wasiir xilal kala duwan soo qabtay, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii guddida tamarta. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo Gurida Cunaabiya, waana kulanti dambe waxaan idinka sidaa iyo nabadgelyo.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.